Sidiiq Cabdillahi ibnu Cusmaan bnu Caamir bnu Cumar ibnu Kacab ibnu Sacd ibnu Tamiim ibnu Mura waxaa laga wariyey ibnu Kacb ibnu Laay ibnu Qaalib Alqurashiy Tamiimiy radi allahu canhu, wa huwa iyo wa abuhu iyo wa ummuhu saxaabiyatu bay ahayn radi allahu canhu. Qaala wuxuu nadartu waan fiiriyey Abubakr Sidiiq ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lugahoodaan fiiriyey buri, naxnu anagu fil qaari, godkii qaarkaan ku jirnaa, qaaru Thawr markay ku jireen oo ku dhuumanayeen, waa markay hijroodeen nabiga iyo asaga ay godkay galeen, yaan gaaladii baan fiiriyey wy. Walxaal huma iyagu calaa ru'uusina, madaxa anaga korkiisay taagtaagan yihin. Marka godkii bay galeen, waa lasoo kordhoof, xabad lagama arka godki. Godkii caara caara sidaa isugu xirtay, waxba waxaa la yidhi Maxamed oo dhalanin baa kana la galo ugu dambaysa. Maxaa yidhi caaradan iyo waxaan godkii haddii la galo waxaan oo dhan waa googo'i lahay sooma. Markaasaan fiiriyey, kor baan u fiiriyey, faqultu waxaan ya rasuul Allah, low ana axadahum midkood nadara hadduu fiirin lahaa taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda hadduu saa u fiirin lahaa, la absarnaa, wuuba naarkeeda. Yani indhahoodii baaba kor loo qaaday, halkaasa loo laabay, wax ma arkayaan. Faqaala wuxuu nabigu, maa danuka, balahaagu muxuu yahay yaa Abaa Bakrin, bitnayni, laba maxaad u malaynaysaa, Allahu saalisuma, ilahay uu saddexaynaya? Ma laba ilahay saddexaynaya cadow arki karaa? Lama arki kara. Abu nabigu leeyahay fa ilahay subxana ka qisoonaya, laa taxzan in Allaha macana, amurgin, ilahay baa macnaga, ma arkayaan wey. Aya marka haddii yani ilaahay uu ku xifdiyo subxaana watacaala, banaankan adoo iska taagan baa lagu arkayna, intii inta lagaa maray aaw aaw baa lagu leeyay, ma lagu arkay. Ya wiqaayat llahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aluduy. Wiqaayat llahi, ilaahay yani ilaalintiisu aqnad can mudaacafatin min adduruuci, inaad cadubureed iyo wax ku ilaaliyo huba iyo meel adag inaad gasho way ka kaabsanto. Wa can caalin min aludumi, inaad meel ku yani ku dhumato ama xisniga wax ku ilaali waa ka kaabsantaa wiqaayada ilahay, looma baahno. Markii ilahay uu ku ilaalinayo waxaan asbaabta o dhan looma baahno, adoo banaan iska joogo ilahay ku ilaalinaya. Muttafaqun caleyh.